Bismillahi raxmaan raxiim. Daawadayaasha qiimaha badanlo, waa mar kale iyo barnaamijkeenii Neecawda Ramadaanta, waana kulankeenii 29aad iyo maalintii 29aad ee bisha Ramadaan almubaarak. Waxaynu maanta kusoo qaadan doonaa, haddii Allaha awoodda la ogolaado, maadaama aynu rajo weyn ku qabno berri ama saan dambe inay noqoto ciid, inaynu axkaamul ciideyn wax iskaga tilmaano. Laba ciidood baa jira oo Islaamkuu leeyahay, waa ciidulfitr iyo ciidul adxa. Labada cibaadoodna waxa ay dib dhacaan ama ay ka dambeeyaan laba rukni oo ka mid ah arkaanulislaam, waa soomka Ramadaan oo ciidulfitr ay ka dambeyso iyo alxaj oo ciidul adxa ay ka dambeyso. Alciideyn aw alciid si guud waxay ka mid yihiin khasaa'ista Islaamku uu leeyahay ee uu kaga duwan yahay adyaanta ama diimaha kale ee baatilka ah ee maanta dad badan oo duniyada ku nooli ay ku dhaqmaan. Qodobada muhiimkan isleeyahay in la dul istaaga waa muhiim. Waxaa ka mid a kow ee laynaga rabo ciidda inaynu ku dhaqanno altakbiir lisalaa, inaynu salaada u degdegno una dhaqsanno. Salaada ciidda, gaar ahaan ciidulfitr, waxa ay la doonaya in xoogaa la yaro dib dhigo. Marka waqtigeed wuxuu ka bilaabmaa bacda duluuci shams qadar rumxin, waqtigii shuruuqa, ilaa qabla zawaal ashams fi kabadi asamaa, ilaa salaada duhur ka hor inta uu joogaa. Laakiin waxa fiican in dadka muslimiinta dib loogu dhigo, maadaamay gudanayaan cibaado weyn oo la yidhahdo zakaatulfitr, in ay bixiyaan qabla salaa si ay u noqoto zaka maqbuula, insha Allahu tacaala. Waxyaabaha laga doonayo qof kastoo muslim ah tegitaanka salaada ka hor inuu la yimaado waxaa ka mid ah inuu maydho oo uu cadirsado oo dharkiisa kuwa ugu fiican uu xidho intaanu salaada bixin ka hor. Qodobka saddexaad, maadaama ciidani tahay ciid dib dhacda ama ka dambeysa soomkii Ramadaan, waxaa la doonayaa dadka muslimiinta inay wax ka mida sii cunaan si ay maalintaa naftana u dareensiiyaan una tilmaamaan inay tahay maalin ayaamu aklin wa shurbin wa dikrullahi caza wajal. Qodobka afaraad, addihaabu ilaa musalla alciidi maashiyan in tayasara lah, in qofku uu lug ku tago meesha lagu tukanayo, musallaha banaanka ama garoonka ama meesha bannaan, inuu isagoo socda oo lugeynaya tago ayaa fiican. Hadduuse gaadhi fuulo ama ay dee dantu ku kalifto ama meesha ka dheer tahay ama socodku uu ku adag yahay, dhib ma leh, laakiin waxa fiican inuu qofku lug ku tago haddii ay u fududaato. Waxyaabaha iyadna muhiimka inaynu kaga faa'idaysano ciidan waxaa ka mid ah mukhaalafatu ariiq, oo ka mid ah sunnadii Rasuulka sala Allahu calay wasalam, inuu qofku waddadii uu tegay maahe mid labaad uu soo maro si qofkaasi uu nooleeyo oo uu ixyaa ugu sameeyo sunnada Rasuulka sala Allahu caleyh wasalam. Sidoo kale waxaa ka mid ah arrimaha aynu doonayna inay ka mid tahay altakbiir yowma alciid, oo iyadna mudan inaynu ogaano. Ciidulfitr takbiirteedu waxay bilaabmaysaa bacda guruubi shams, maalinta la xaqiijinaya berritoo la tahay Shawaal. Haddii aan la xaqiijinna ay 30 ku dhammaatayna waa maalintaasi ilaa salaada ciidda inta laga gaadhayo waa ay u bannaan tahay oo ay sunno u tahay in la akhriyo takbiirta ciidda. Sidoo kale ciidu al adxa iyadoo waxay bilaabantaa maalinta Carafada, subaxa Carafada ilaa maalinta ugu dambeysa ayaamu tashriiq. Takbiirta maxaa la qaadayaa? Waxaa ugu fiican wixii ka sugnaaday saxaabada iyo taabiciinta iyo atbaacu taabiciinta, laakiin wax tawqiifu ku ah ma aha. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, laa ilaaha ila Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, walilahi alxamd, Allahu akbar kabiira, walxamdu lilahi kathiira, wasubxaana Allahi bukratan waasiila. Maalintaa waxaa la doonaya inaynu Ilaahay subxaanahu watacaala weyneyno oo Ilaahay subxaanahu watacaala aynu xusno. Walitukabiru Allaha calaa maa hadaakum walacalakum tashkuruun. Marka inaynu takbiir la nimaadno, takbiirtanna waa ciidulfitr ayaynu ku jirnaaye, lama doonayo ama mashruuc ma aha tii jamaaciga ahayd bacda salawaadka laga qaadayay, laakiin iyada si gaara qof walbaaba gaarkiisa ugu qaadanaya ilaa inta la tegayo salaada ciidda. In takbiirtii si jamaaciya loo qaadaana waa shay bidca ah oo munkar ah oo aan banaanayn, qof walbaaba gaarkiisa u xusaya. Rasuulkeena Maxamed sala Allahu caleyh wasalam uu samayn jiray. Qofkii markuu musallihii tago wax sunno ah tukan maayo haddaanu masaajid ahayn ka horeeya iyo mid ka dambeeya toona. Inta ka horeysa haddii uu imaamka ka soo horeeyo, waxa uu la imanaya altakbiir, Ilahay buu subxaanahu watacaala weyneynaya. Marka imaamkii masaajidkii ama musallihii uu yimaado ee uu salaada gudagalo, salaada ciiddu laba ragcadood bay ka kooban tahay. Labada ragcadoodna ta hore waxa la akhrinayaa takbiiratulixraamka marka laga yimaado lix takbiirood, ta kalena marka laga yimaado takbiirulintiqaalka shan takbiirood. Marka taasina waa toddoba, tanna waa shan. Labada ragcadood takbiirta la akhrinayaa waa sunne. Haddii qofku kusoo gaadho halka uu kusoo gaadhay ayaa uu kala qaadanaya. Haddii salaaddii qofka ay dhaaftay, maxaa laga yeelayaa? Culimada qaar waxay leeyihin wuu soo qalaynaya, culimada qaarna waxay leeyihin waxba soo qalaynayo. Waxaase muhiima si aynu uga hortagno in qofku uu dadaalo oo uu ku dadaalo inuu salaada soo tukado. Waxyaabaha muhiimka waxaa ka mid a, salaadani ma aha sunne, waa waajib la doonayo qofka muslimka inuu ilaaliyo oo uu ku ilaaliyo. Sababta ay dadka muslimiinta iskugu imanayaanna waa in la muujiyo shaciira min shacaa'ir alislaam, halkudhiggaa weyn ee muslimiintu ay leeyihiin, farxadoodii, midnimadoodii, cadowgooga wax la tuso.
Marka walaalayaal, insha Allahu tacaala ciidan waa la isku tahniyadeyn karaa, Ilahay inagoo ka baryana inuu naga aqbalo acmaashayna soo samaynay bisha khayrka badan ee Ramadaan. Taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal, ciidukum mubaarak. Marka walaalayaal, Allah subxaanahu watacala waxaan ka baryayaa maalinta ciiddu waa maalin qiimo badan inuu khayrkeedii wanaageedana siiyo, kuwii Ilaahay subxaanahu watacaala adeecana uu inaga dhigo, macaasida iyo waxyaabaha munkaraadka ee Ilahay ka cadhaysiinayana aynu ka dheeraano oo aynu ka fogaano. Ilaahay subxaanahu watacaala dembigeena ha dhaafo, kii waalideynteena ha dhaafo. Ilaahay subxaanahu watacaala ha u gargaaro walaalaheena reer Gaza, cadowga awood sheegtana Ilaahay subxaanahu watacaala hauga hiiliyo oo hauga gargaaro. Inahaasinu kusoo gabagabaynaynaa. Wallahu subxaanahu watacaala aclam waaxkam, wabillahi towfiiq.